Waa ka xiray oo power of three. Horta nin waa halkii candle oo saan ahaa. Anigu waxa mawduucayu candle ku socdaa, yacni mar kasta candle baan ka imaanayaa. Waxaygoo dhanba waa candle, ma candle aan u socdo ama candle aan ka imaado. Sheekaduna candle bay ku socotaa. Power of three-guna candle buu ka imaanayaa, meel kale kama imaanayo. Oo wuxuu waaba candleba, gebiba suuqu candle baa wada. Anigu sida aan aaminsanahay, waxa kaloo dhanna weyba ku dhex jiraan. Marka power of three markuu kan yahay, hadda waa hal candle suuqu ilaa one year, hal candle. Sheekadaydu candle bay ka kacdaa, candle bayna timaadaa. Markaas candlekaas haddaa fahantidna suuqa iyo adigu waa isla hadlaysaan. Luuqadda suuqa oo lagu sheegayana waa candle, cirka kama soo dhicin, waana baran kadhaa, waana adna waa fahmi kartaa. Qof kastoo biniaadana wuxuu sameeyeyna adigu marka ugu horreysa waa fahmi kartaa. Laakiin fahanka keliya guud bay ku xiran tahay. Candlekan hadda marka hadduu sell yahayba, kaba soo qaad candlekan sell ahaan hadduu sell yahay, waa sell candlekan sooma. Kana waa noo buy. Marka buy baan ka dhiganaynaa kana. Hawsha waa laisku dul qabanayaa. Marka iska raalli ahaada, waayaan wax ma soo diyaarsan, waxaan soo diyaarsanay malaha. Kaasna waa noo buy oo labadii dee power of three baan rabaa inaan soo dhigto, soo qabsado markaas si aan hadhowto kan xaggaas bari iga dhig, kan bari iga dhig. Marka kan xagga igu rarba san sharaxaadiisa ugu bixin. Shaqada waa laisku dul qabanayaa. Islaanta iyadoo ordisay guriga soo gashay. Marka saan weye. Kana waa buy, kana waa buy, kana waa sell. Marka candlekan marka markuu dhalanayay oo hore oo uu shaqadan qabanayay, sidaan buu u dhashay. Halkaasuu ka dhashay. Open priceka candleka halkaas u ahaa, for example, halkaas open price candleka ah. Halkaas marka waxaa ku aadan halkaas waa 17-ki weeyaan, 00 GMT 17. Halkaas waa 17-kii, 17-ka. Candleku meeshuu furmo, candleka furmayana waa candleka weyn oo power of three-gaayo oo weyn weeyaan. Candleka furmaya waa candlekaas oo waa candle ahaanta marka la xisaabinayo, waa candleka maalinta meeshuu ka furmo. Xisaab ahaan candleku maalinta meeshuu ka furmo weeyaan. Marka candleka halkaasu ka furmay, ma ogtahay? Halkaasu ka furmay. Markuu furmay candleku halkaa ka furmay, halkaas, yacni kaas qawaacid ahaan baa ku qaadanaya. Halkaa markuu ka furmay saasuu u furmay. Kan hadda waa buy, ku talagal. Candlekan waa buy. Candlekan candlekii kasii horreeyey oo halkaan ahaa, isaga kasii horreeyey waa lasoo guraa. Dhool cadde, dhool cadde, soo dhawaada. Candlekan candlekii kasii horreeyey halkaas ku dhammaaday. Yacni weeye muhiimadu, candlekan candlekii kasii horreeyey halkaas ku dhammaaday. Mayla fahanteen? Waayo jihada markaa buyga u socotid iskama dhalane, waxbaa kasii horreeyey oo sheekada dhammaystiray oo asaga sheekada qabanayay. Gabdhow, sharqanta iga daaya, waxbaan duubayaa. Waxbaa kasii horreeyey, yacni kana ahaa oo directionkaaga markii horeba kii levelkaagu directionadiisu meelahaan bay ahayd. Directionkaagu halkaan buu ahaa markii hore oo directionka buy baa ku socotay, yacni qaacida ahaan buy baa ku socotay, yacni markaan tan sharaxayo. Marka candlekanba halkaa ku dhammaaday, sababtaasuu candlekan halkaan uga furanayaa weye. Ilaa candleka buygaa meeshu ku dhammaaday, candlekiisa kalaa ku dhammaanaya. Marka markuu halkaa ka furmay candlekan wey waxaan tusaalaha ka bixinayo. Wicktan halkaas furma waa furankii. Halkan waxa aaday waa manipulationkii, waxayna dhahaan low open. Candleku hadduu shuruud buu leeyahay, uu buy yahay oo adigu direction buy aa wadatid, waa inuu markuu halkaa ka furmo manipulationka xagga u baxdo. Manipulationka lagu sheegayana halkaan u baxayso waa wicktan. Key level bayna ku beegmaysaa, fair value waxbaa diyaarsan meelahan. Structure ahaanna tano eeben saan baa loogu soo noqonaya. Yacni structure ahaan markaa structureka diraraysidna, higherkan shift buu samaystay, kanu shift buu malaha soo samaystay. Dan ayaa halkan entrygii shiftiga lagu soo laabay. Percentageka candleka la soo celinaya waa kan, yacni kana percentage la soo celinaya weeyaan. Qawaacidka guud fahan ahaanta kanan adoo fib saartay kuu dhisan yahay, waan la dultegi doonaa. Ayaa kanu soo dhexgelin. Marka halkaa markuu ka furmo, shuruuddu waxay tahay candleku halkaasu ka furmo, adiguna buy baa tahay, qof buy ah baa tahay oo maalintaas buy low ah oo kii leveladiisina kasoo kacay, dee structure ahaanna kor u wada. Yacni Bias ahaanna kor wadaa tahay, waxoo dhan kor wado. Waxaa la rabaa qawaacidku hal meel inuu aado. Lama rabo adoo bias sell ah haddana inaad xagga kala aadid. Qawaacidku saas kugu xirmaya. Marka halkaa markuu furmo, candleku ka furmo, openkaa furmo, maalintaana kuu soo sheegtay yesterday inay tahay tan ka soo qaad yesterday, shalay bayba tahay. Maalintaana kuu soo sheegtay candlekan, waxaa la rabaa hadduu saa kuugu furmo inaad digtooni geshid. Qawaacid ahaan, percentage ahaan, qawaacidkiisa marmar saan way dhici kadhaa kor inuu u furmo, laakiin way dhahay 20% meelahaasuu noqdaa, laakiin 80%-ga kale manipulationkan buu suubiyaa. Dhinacu manipulation u suubinayana 50%-ga ayaa ku aada. Lacagtu 50% way tegi kartaa, 25% way tegi kartaa, wayna soo bixi kartaa. Ilaa 50%na waa wax fiicanba. 25 hadday kuu tagtona manipulationkii baa haysataa, wigtaa kuu dhalanaysa. Entrygaaga meeshay ka samaynaysidna waa halkan oo kale weeyaan. Shiftiga iyo entryga iyo meeshay ka baxayaan waa wigtaas daily ahaan markaan joogo. Kadibna candlekii maxay halkan tahay? Openku ka furmay, lowdan laguu sheegayo waa manipulationkii meesha u dhacayay oo natureka candleka u samaysmayo. Open, low, high, closekii baa imaanaya. Marka highdaana waa taa ka faa'iidaysan lahayd oo waa distributionkii. Marka highdan soconaysa laguu sheegayo waa distributionkii. Closekii baa markaa imaanayo, waa wicktan. Marka closeka laguu sheegayana waa wicktan, oo dadna waaba soo trade gareeya, inta yartaba soo trade gareeyana waa wickti. Marka haddii directionku maalintaa kugu fulxun yahay oo structure kugu fulxun yahay, lacagta saa kugu furmato, mar sometimes waxay suubisaa. Marka candleku wuxuu suubiyaa markuu saa u furmo in isla markiiba adiga lagu sirayo, lagu soo duumo, kadibna lagu cuno intaa meelahan geshid, kadibna 50% ama 25% lagu yimaado, kadibna directionka caadiga ahaa dhaco. Sababta waxay tahay candleka rulekiisa marka hore wuxuu ahaa open, low, high, close. Laakiin candlekan dhismay rulekiisu ma ahayn qawaacidka hadduu saa ku xirmo bias yahay in la jabsho asagoona highgiis lasoo qaaday oo ilaa 50%-ga laga laaban karo. Khasab ma ahan candleka marka lagu leeyahay in la jabsho, ma ahan, waa rule. Laakiin wax kasta suuqan way dhacayaan, wax aan dhacayn ma jiraan suuqan, wax kasta way dhacayaan. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu rule yahay leeyahay. De markay lacagta rulekii meeshuu ka rabay u gaadho, lacagta waa inuu ka hari karaa, uu dhihi karaa, "War, rulekay kama arag." Waa inuu haraa qofku oo qawaacidka si kale u dhismo. Hadduu halkan loo saa ugu xirmo, dee sell baa usoo baxaya. Qofku waa inuu waxna ka hari karaa, waxna raaci karaa, ruleka ka reebi karaa, waxna intuu meel ku qiyaasta kaga hari karaa weeya macnuhu. Marka saas weeyaan guud ahaan candleka horta power of three la sheegayo. Marka kan waa 1 hour, waa daily, waa 4 hour, waa monthly. Qaabkaasuu samaysanaya gebiba, qaabkaasuu u samaysma. Hadduu sanad yahay saasuu u dhismayaa, sanad ahaana saasuu u dhismayaa, daily ahaana saasuu u dhismayaa markuu buyga yahay. Markuu sellka yahayna waa isla kadaalika dhinacan weeyaan kale oo adigii hadda candle kale halkan kaa soo jiray. Marka kaba soo qaad kan buy sell baan u bedelaynaa, sell buuba noo ahaaba. Markuu sell noo ahaa, kan baa percentagekii u saaraysaa marka oo qawaacid kusoo dhisaysaa. Ilaa waxa qofka bini'aadanka markuu wax sell garaynayo ama buy garaynayo, sideeda markii horeba waa inuu haystay jihada guud candleka uu ku dhisayo. Marka candleka markuu halkan ka furtay ilaa 25 kuu gaari karaa. Macnuhu waxa weeye candleka markuu halkan ka furmay ilaa 25 kuu gaarayaa, halkan buu u furmay weeyaan. Candle buy kuma bilowdo, sellna kuma bilowdo hadduuse cagsigiisa marka hore aadan. Natureka candleka loogu talagalay oo power of threega saxda ah, open markuu furmo oo openku uu yahay meeshan uu candleka kale ku dhammaaday, manipulationkii weeye meesha highda lagu leeyahay. High ba iyagu dheheen, laakiin highda laguu sheegayo waa manipulationkii kuu sheegi lahayd. Ama 25 ha lagugu laabto, kii levelkuna meelahan buu yaalaa ilaa 25 xataa waa la gaari karaa, korka kale waa la gaari karaa ilaa sarada, inkastoo cagsi aan fibka u saaray oo fibka inka kala rogayn oo cagsi aan saaray. Oo hadda haddaa fibka saa u saaratid, lacagtu hadday halkan ka furanto ilaa inta waa la gaarayaa, laakiin halkaas in lagu jabsho ma ahan. Lacagtii waa inaa ka hadhid weeyaan macnuhu. Sidaas buu marka candleka dhinacii kale haddana ugu soo rogmanayaa oo distributionka u raacaysaa, closekiina uu kana yahay oo haddaba hadhow imaan doono qawaacidka ahaan, closekiina kaasiya oo hadda imaan doono. Saa markay tahay, marka fahanka guud baa ila fahanteen, laakiin markaan suuqa tagno ayaan haddana asagii ina tusinaya. Marka haddaan buy u socdoo kale, anigu manipulationka hadday hawada iga aado, key levelna iga hooseeyo, ma qaato ilaa dib loo soo cesho, key levelka la yimaado, kadib la baxo. Waxaan ogaanayaa meeshaas in sir kale ka socoto oo aniga laygu hangandaarmaynayo, hangandaarma ka socoto. Hangandaarma ma ahayd waxaas, ma hangandaarma ahayd. Qawaacid baa marka soo qaadanayna hadda.
Candle kastana wuxuu leeyahay the power of three oo caadi ah isagu uu leeyahay. For example, hadda xataa lacagtan waa euro USD. Hadda waaba kanba kan. Adiga maalintan waxaa haysatay markii hore rangegaagaa haysatay, rangegaaga halkaan bay ahayd, soo ma? Liquidkii baa la qaaday. Candlekaas waa candlekii kugu dambeeyey sell ahaan. Maalintan markuu candleka saa kugu buuxay, maalintan waxay kuu sheegaysaa inaa wax sell garaysid bay ku tiri. Anigu sell baan u socdaa baa suuqa ku yiri, soo ma? Maalintan marka anigu buy iskama gelayo oo asagaaba yiri anigu sell baan ahay qawaacid ahaan. Lowgii saas ilaa la qaadana dee waa rangeda ayna soo baray. Marka kabacdi reaction ka dhaca wax lagu buy garayn karaa ama wax lagu sell garayn karaa ilaa low time frame. Laakiin maalintan waxaan ogahay inay tiri sell baan ahay, sooma? Bes maalintaas noo saara marka. Maalintaasaan qaadanaynaa, waxbaan saaranaynaa, waayo maalinta anigu sell baan ahay. Maalintan ka dambaysana, maalintaa dhexena, labadan maalmood waan kala duwayaa. Marka maalintan dhexena marka waxaan ahay, muxuu ahaa, waa maalintaan raba inaan wax sell gareeyo weeyaan, oo waayo candlekan baa liquid taalla hoostiisa. 4 hourkii markaan imaado marka keliya waxaan fiirsanayaa candleladii. Candleku waa maalintan buuxda, maalinta aniga sell bay tiri. Intaan waxa ka dhacay ilaa la qaadana laba taaban. Marka 4 hourka dee anagu artay hadda baari mayna, candle baan xulaynaa, 1 hour baan tegaynaa, daily one hour baan tegaynaa, kadacdina 15 minute baan sii tegaynaa oo open priceka aan ka fiirinayna sida wax candleka u furan. Laakiin qawaacid ahaan sida aynay sugaya, maalintan waa candlekii buuxay oo sellka ahayd. Maalintan sellkeeda marka sida ama wick ha ahaato ama consolidation ahaatee, in laga hoos marayo adiga shaki kaagama jirin oo liquid halkaan taalo haddaa qof tahay, muxuu ahaa waxeeye. Laakiin power of three-ga markaa fiirinaysid, waxaa ka fiirinaysaa 15 minute, 15 minute baa ka fiirinaysa. Hadda waa intaan marka. Anaguna maxaan haysanaa marka candlekii kaleba ka ah hayadiisii halkaasay jirtaa, waa candle aad u soo daatay weeyaan. Percentageka marka fiiri aad soo qaadanaysa kanaa adiga percentageka waa sooma sell baana u socotaa. Intuu dooq galayo adun bay kuu taallaa dooq ahaan intuu ka galayo maxaa ahaa haddaa 25-ka, yacni gelitaanka la galay waxay ku xiran tahay adiga hadba reactionka sellka sidaa u aragtid iyo entry pointiga saa u aragtid. Marka haye isug, marka waxaan soo deynayaa open pricekaan soo deysanayaa si aanan ugu dhibto raadintii waxaas. 5 beri baan soo daynaya halkaa. 5 beri ma ka soo wareegtay? Maya, sax. Bes marka waa kaa fiiri marka halkan weeye meeshu candle ka furtay, halkaas ka furtay blacka ma aragtiin? Qof hadduu iisoo bixi karo halkaa blackgaasu ka furtay oo usual green bay ahayd, green aan ka dhigo. Okay, black buu ahaa. Haye waaye marka xeer baan ku tirsanay. Okay, marka kaas greenka wey open price waa kaa candleka waa 17ka inii sheegay, waa lambarka ka yariiska 17ka weeye. Hadda candlekan marka muxuu ku yiri? Halkan buu kana sell baad ahayd. Yacni haddaa wax sell garaynaysid halkan kama sell garaynaysid, bilow markuu aadama sell garaynaysid, waayo marka liquidka u socotay waa la taabtay, waa la cuna. Haddii liquid la cunana adiga suuqa maxaa ka tahay? In lagu gato baa tahay. Waxaan u soconay liquid markii la cuno waxbaa la gadanaya. Markase haddii tan lagu hormaro adiga in lagu dilay waad ogta, meel mama socotid, waxaa leedahay sir baa meesha ka socota. Waana arki kadhaa markii tan lagu hormaray waxa dhacay ilaa intaa lama taaban unless halkaa markii la baxana waxaan walaa xooligaabaa dhacay. Yacni waa power of three ahaan buu qofku iskaga ilaalin karay. Marka candlekii markuu furmay, marka opportunity uu halkaa u furmay, Asiankina halkaa bay ka dhacday. Marka Asian high, Asian lowna waa tan. Above Asian high, Asian lowna key level baa kugu beegan iyo 25% oo la tegay fibka la tegay 25% iyo 75 waxay tahayba. Hadduu 75 ahayna dhinaca kale u rowan yahay fibka, waxaa laga yaabaa khalad dhinaca kale inaan u saaray oo sax ayaa isku daya. Yacni wakaa lowgaas waa 75. Marka fiiri Asian high markii la qaaday, si fiican kula kala bixiyo candleka. Fiiri marka keligiis qawaacidka, haddaana xataa structure kale oo aad caadiya soo fiirsatay oo dee qof jihadiisa guud haysta tahay. Candlekan wuxuu ku yiri anuu halkan baan ka furmay, open high baan sameeyey buu ku yiri. Open high consolidationkiisii aawe? Waa tan, waa Asian, waa consolidation. Manipulationka wuxuu u dhacay London.
London manipulationka markay ay dhacday, key level tagtay, maxaa dhacay? In goormaa distributionka heshay? Markaadi distribution goormaa heshay? Shiftigaa kuu dhacay London. Marka maxaa yidhi? 80% waa manipulation iyo waxay u badan tahay laba mid bay u badan tahay. Aniga yidhi manipulation iyo hal mara shift intay samaysay inay ka hadhaan lacagta, kadibna Asiankii percentageka ku noqdo liquidkan la abuuray, kadibna uu lacagta saa usoo daatay. Maalintaana intaan la qabsaday ilaa intaas ay soo samaysay, dee qofkii sii haysanayana dee ilaa halkaa la qaada target uu yahay uu og yahay oo dee markay ay qawaacid ku dhisan tahay. Laakiin qof haysanaya waxaa saa u burbursan ma jiro. Qofba targetka intuu qaato asagay dooqiisa tahay iyo intuu target qabsado iyo qofkii haysanayaba jabjab iyo burbur asagay u taallaa. Qofku intaa haysayo, intaa haysanaya, lacag haysayo, qof suuqan qof u tilmaami karayo, qof hadduu kuu tilmaamana cararba. Marka hadda fahan guud ahaan waxaa la dhaqmay sidu waa candle open high baa haysataa, low closekiina waa ka low closekiisi halkaa. Open high buu kuu sameeyey, low close buu kuu sameeyey. Closeka xagga kugu xiray waa meesha kugu xiray. Closekan markuu kugu xiray maalintan, marka adiguna targetkaaga halkan yahay. Qawaacidka guud structurekan ka hadlayaa, structureka guud baan ka hadlayaa oo aad la soo socoto. Candlekan maalintan ka horreeya ku yiri anigu halkaa marka inaa ajibisid tahay oo TP-daadu meelahan tahay oo bilow tahay, dee kan entrygaa ka heshay, qofku entrygu ka soo qaadanaya, entryga ugu horreeya soo qaadan karo waa inta. Hadduu London ka soo galana, dee waa lagu warwareegayaa. Dad baa London haysta intay soo galaan oo highdan stop loss ka dhigtay, laakiin openkiisu wakaa, highdi wakaa, manipulationkiina wataas intaasay kasoo baxday oo Asian high, manipulationkiina waatan, distributionka candlekana waa intaa. Intaan hadda laguu sheegay marka distribution intaan noqota, intaan hadda laguu sheegay oo halkan u laalaabatana, intaan waa dabaqalooci la candleka wicktiisii weeyaan. Haddaan hadda ku laabtana waa candle kill zone, asagoo waxaa weeyaan asagoo dhanba saasa weeyaan. Haddaan dailyga ahaan ku geeyo marka waad garan kardhaa candleku dee siduu u xirnaaba. Gebiba wax saas noqday weeyaan, gebiba wax saa ku dhammaaday weeye candleku. Hoosna lagama qaadin, lowna lagama qaadin, lowdan muusa taaban, laakiin entry ahaan highdan buu tegay. Dan aduu kusoo inta waa soo sell garayn kartid. Waa percentage fiican oo qof soo sell garayn karo, yacni oo caadi ah kuna soo sell garayn karo, maca yacni power of three ahaan kusoo sell garayn karo. Inta qofka hadduu sell gareeyo Asian low qofka kaga baxa, dee 43 pip buu haystaa oo 2 R point something buu haystaa, especially dee halkaas stop loss ka dhiganaya qofku. Waana marka lagu leeyahay hebla protection, London high baa protection lagu leeyahay, waxay ka socotaa directionku meeshu ka socda ayay ka xiran tahay. Marka candle ahaan candlekaas saasuu hadda qawaacid ahaan open high low closeki asagoo consolidation ah xataa saasaa wax ugu qaadi kartay oo wax ugu qaadaysaa. Idan maalintii kalaa soo dhacday, marka maalintaa naga jar, maalintii kalaa soo baxday. Marka targetkaaga, laakiin directionka waa meesha laga dhintay. Directionku high time frame buu ka yimaadaa. Entry meelahan wax la gala weeye. Wax allaala wixii daily ka hooseeya waa entry. Directionkuna daily iyo wixii ka koreeya, especially anigu xataa daily entry baan dhihi karaa. Wax allaala wixii ka koreeyaan oo aqaanaa jiha inay baxshaan, xataa daily baa entry ah, sababtoo ah daily haddaaba candleku halkan ka furmay, shaqadana maalintan aad ku qabanaysid maalintii kasii horreysa wax kuu sheegto, fariinta kuu sheegto, maalintan waa maalintii shaqaqabadkaaga. Waa inaad og tahay xalay inaad meesha u sell garanaysid, meesha u buy garaynaysid. Farsamadaana liquid ilaalin ma ahane, wax kale kaa samayn mahayso. Open high low close oo hadda kan hadduu open low kuu dhihi lahaa, qof la dilaya oo noqon lahayd. Halkan waxaa yaala key level baa yaala. Markaan time frameka haween u baxna hadda eeg, key level laga soo helayaan u malaynayo lacago meel waa kana. CRT low baa la qaaday. Haye, maxaa yaala? OB baa yaala. Halkaan usoo durg marka. Halkaan OB baa ku yaala. Candleka reactionka meeshuu ka sameeyey soo galay, candlekii weynaa waka. Halkaana waa lagu react gareeyey. Soo ma fahmaysa? Marka key levelka waa meeshaan dhigay markii lowga ahayd weeyaan, oo lowga kuga ahayd oo kor baa waxaan ka aragta. Laakiin haddaa hoos joogtid, dee laxdhukan abaar moog miyaa la dhihi jiray? Dee dadka iyaga baadiyaha kusoo koray, laxdhukan abaar moog baa tahay oo dee meel lagaa jiraba ma garanaysid buu hawadaba meesha wax laga maamulayo waa kor, hoos waa entry. Ma intaa hoos joogtidna suuqan iyo adigu rafaad iyo silic iyo madaar baa isku qabtiin. Xaqiiqdan kuu sheegaya, waxna wax farsamaayo wax ku farsamaysanaysidoo aad ku raacaysid, waxna waa wax directionka guudiyo liquidkiiya kaa ilaalinaya weeyaan. Marka saas weeyaan. Hadda marka candlekan macnuu kuu samaynaya oo kan buu kugu xirayaa. Qof intaan dhowri karana waad noqonaysaa. Marka haddaan ogaa maalintayda halkan inaan u socday oo candlekan in la qaadan mahana waxbana aana sell garayn karin.
Shuruudda candlekaana ku siiyey la ajligeed aana wax Ilaahay abuurtoo buy aan suubin karin asaga ilaa liquidkiisa la answer gareeyo. Maalintii hadday halkan ku dhammaatay, maalintii dhammaatay hadda waata. Marka halkaa waa greenkaas weeyaan, calaamadda greenku leedahay. Openkiisa halkaasu aaday. Asian marka maxay kuu tahay liquid? Asian liquidkeeda goormaa la qaaday? London baa qaaday. Isla Londontii baa trade ka soo baxay, low time frame baa trade baa soo baxay isla Londontii. Qofkii og dee intuu alaabtan haystay dee Londontan waxaan haystay oo yacni hay marka la qaaday, waa dadka ku dhaha annaku waa iska soo galnay ku dhaha. Macnaha iskaga soo gelayaan waa macno ka weyn. Stop losskuna waa yadho, halkan bay dhiganayaan, haydan bay dhiganayaan, meesha loo socdana way ogyihiin oo targetkooda halkaas yahay. Waa iska dhiganay wax la yirahda ma jiraan, waa niman wax qarinayo oo waxbay meesha ku ogyihiin weeyaan. Hadduu qof soo galay maba arka, dhalowdaan maqlayaan, waxbay meesha ku ogyihiin. Hadda haddaan halkaa aan high time frame u baxo wax yar, hal time frame aan kor kasoo firino inay wax ku jiraan meeshaas. Qofkuu garan karaa waxa halkan kasoo baxay. Halkan hal mar baan kusii bixin. Candlekan fiiri marka, intaan fiiri marka, Allahu mustacaan. Eeg marka haddaan OB isticmaalaya aniga hadda marka laasta OB-ga iga aaw, waxbaan soo galay buu ku leeyahay, waxna waa lagaa qarinayaa. Wax hal entry ma baxo ilaa mawduuc uu haysto. Fiiri marka, hal entry bixi mahayo ilaa mawduuc haysto. Haddaan 15 muuse digan lahaana wax kale inay kasoo bixi lahayaan baa laga yaabaa, laakiin waxa 5 15 ka arki weydid iyo high time frame waxaa ka arki weydid, low time frame ka arki maysid. Adigun baa waxaa sii raadsanaysaa buuq. Marka lacagta meeshay kusoo noqday fiiri, haddana eeg kan iga tuur, fibka soo qaada. Candle soo candle ma ahayn, highdiisa lowdiisa aaw, waa tan saar. Xagee lagugu soo beegmay? Xagee lagugu soo beegmay? Discount. Discount muxuu ku beegan yahay? 4 hour OB. 4 hour OB maxaa ka heshay marka? Intaas 3R something baa ka heshay. Qawaacidkan muxuu ku dhismay? Power of three-ga ogeyd, highdiisi lowdiisi aa dhowrtay, open, high, low, close. Hadduu power of three-ga halkaa kaaga furman lahaa, maxaa dhici lahaa? In targetkii laaga hormaray. Dadka ku dhahaya target baa lagaga hormaray waxaan bay fahansan yihiin marka oo fahankay haystaan. Tan hadday sameeyaan qof targetkayga waa la gaaray, waxa lagu gaarana mataqaana, adiguna waa yaaban tahay, wax targetka lagu gaara ma garan kartid. Sababtaas weeyaan markay ay arkeen in protection uu targetkii yahay, liquidkii kugu soo reso hayd ku ahayd tahayna. Maxaa lagu soo define garaysanayaa marka? Halkan definekii baa maqan. Definekii 4 hour baa tegaysa, kala bixi marka. De waraaqahaasna de waa wixii lagu tilmaamaya. Definekii 4 hour baa yimid marka. Maxaa ahayd shuruuddu marka? Qolyaha iyagii isla joogay, defineku wuxuu ahaa hadda equilibrium waa joogtaa ama 50% waa joogtaa. 50%guna waa raqiisin, lacag lagaa raqiisay. Dukaan intaa tagtay kaba dacas oo aad gadan lahayd, ilaa Soomaaliya dacas waa wada taqaanaaye, ayagoo $10 jooga dacaskii $5 lagaa siiye weeye, shan baa lagaa dhimay. Hadda fiiri marka, oo meel kii labana waa lagu geeyay, waa OB-ga kii levelka la sheegayo. Markii horena directionkaagan baa kuu sheegay. OB-gan macna ma qabteen hadduusan direction ka haysan. Halkan maxaa ku haysataa marka? Halkan waxaa ku haysataa candle rangeda kugu dambeysa oo ah waa Asianka laguu sheegayo dhanba waa 21 candlekaas. Magaca haddii lagu weynayana dee waa meesheeda, laakiin un waa halkaa candle waxa Asian lagu leeyahay. 21 baan anigu aqaanaa. 21ka above markuu candlekan halkaa ka furmay waa hadda 4 hour. Marka power of three wakaad waa meel kasta waa ka raadin karaa power of three-ga. Halkaasuu candlekaasu ku xirmay, kanaa ku xirmay. Markuu candlekaanu furmay, manipulationka xaggee u suubiyey? Kor 4 hourka. Xaggee tegey? Key level. Entrygaaga xaggee ka heshay? Markaan kuleeyahay wicktaa ka helaysa waxyaalahaas weeye. Entryga xaggee ka heshay markaas? Wickta dhexdeedaa ka helaysa. Markuu candlekii marka muxuu sameeyey? Soo xiray. Dee targetkii halkaas buu asu isku xiray. Hadduu isku xirana kan muxuu sameeyey? Isla markii waa socday, news baa soo booday. Newska laftigiisa directionkiisa saas aa ku ogaan kartaa inuu direction saxan oo caadiya newska dadka trade gareeya ay direction caadiya wax saxan ku trade gareynayaan.
Dee qofku wuu qaadanayaa mar kastana stop losska percentage buu ogolaanayaa, oo suuqa mar kastaba percentage buu ogolaanayay. Daasta reasonkayna u trade garanayaan una waxaynayaan. Haddana lower time frame bay kasoo raacayaan, oo ah dee lower time frame baa la tegayaan, midba midku ka siiriyahay bay tegayaan. Laakiin lower time frameka waxay ku tegayaan ma ahan inay ayagoo cirka kala soo baxeen. Lower time frame candleka tegaya waa candleka weekly iyo monthly iyo 3 months iyo tegaya weeye, ay sanad tegaya weeye. Isku meel bay tegayaan, wax oo key levelka ka tegayaan. Eeg marka hadda candlekii markuu xirmay, kan soo baxay ee dhinac maxaa yacni kan hadda ku xiga oo hadda waxa qaaday kan wax qaaday. Candle ahaan haddaa fahantid, xataa every candle kasta noocu doona ha ahaade baa suuqa loo xisaabtamaysaa. Kan markuu xirmay, kan hadda waa fivekii. Waxa hadda waxaan sameeyey fivekana markuu furmayey halkan buu ka furmay. Eeg, fivekana markuu furmayey halkaasu ka furmay. Manipulationkiisa xaggee u dhacda? Halkan bay u dhacda. Adiguna markii hore maxaad ogay in lagaa toogto meesha aad rafaadkaa ku dhacay? Maxaa candlekan baa waxaad ogay in la qaaday hoostiisa. Candleka hoostiisana maxaa ku xabaalnaa? Key level weekly ah. Reactionka markuu dhacay, eeg, qofku markuu intaas la ogyahay newska de waaba risk. Qofna trade ma trade garayo, qofna ma galo, laakiin dad baa gala oo raadiya. Dadka gala meelahan bay soo istaagayaan, taasaasi arti u ah, halkaasayna ka gelayaan. Riskna waxay qaadanayaan stop losskooda intaas, lacagtana way qabsanayaan, waxna kama samayn karti, waayo intaan kasoo horreysa soo dhigsanayeen weeye. Laakiin cid news trade gare la dhahayo, cid trade garanaysa ma jirte. Isjira yacni mar kastaba akoonkaaga waxaad maamuli ka dhowaa lacagtiisa. Laakiin candle ahaan, power of three ahaan markii la xisaabinayo, hadda kaas markuu joogay halkan buu ka furmay, highdaasuu kasoo furmay. Manipulation kor buu u subiyey, intaa yartaa manipulation kor buu u subiyey, halkaasuu ka furmay, manipulation kor buu u subiyey. Korkaa manipulationka u subiyey candleku maxaa ku jira? Key level. Marka horena maxaa haysta? Shift. Halkaana maxaa ku jira? Key level. Candlekana muxuu ku yiri? Waa farxaysaa markuu xaggaan soo aado, because maxaa haysataa? Key level. Key levelka markuu galana wuu soo dhacay. Soo dhicitaanka candleka halkan ku istaagayna wuxuu kuusii sheegay aniga in laga dambaynayo, oo candle kale fariinta ku siiya waxay tahay: war aniga candle kale iga sii dambaynaya, candlekan xagee qaadi karaa marka halkan iyo tii hore oo dailyga ahayd. Dan qofka halkan wax ka soo gelaya muxuu doonayaa marka? In la dilo, sooma? Hadduusan qof dee 5 daqiiqo intaa qaadanaya ahayn, wax intaa ka qaadanaya 8 pip hadduusan qaadanaya, waa qof asaga entry buu arkay. Laakiin hadduusan high time framekii fahansanayn qofkan, waa dadka lagu tunto weeye. Newska saa ugu tunto entry waxuu eego saxana waa lagu siinayaa. Wax kasta oo entry oo suuqan ka baxa iyo wax kasta oo key level oo suuqan ka baxa, asagoo fakena wuu baxaa. Keliya waxa lagu kala harayana waa high time frameka kaa ilaalinaya wixii lagu soo baray adiga, fair value gap iyo OB iyo wixii oo dhan baa lagu soo baray. Wuxuuna way shaqaynayaan, laakiin waxa weeye xaggee wuxuu ka shaqaynayaan, seebayse u shaqaynayaan sida saxda ah. Tan markaad cabirdhid rulekii oo dhan baa helay baa dhahaysa, maxaa la ii dilay? Dee rulekii waad haysataa, waa saxsan tahay, laakiin sababtii koraa ku dishay weeyaan macnuhu, oo kor baana lagula gaadinin oo lagu tusayn oo lagula aadeen. Marka candleka power of threega qawaacidkaasuu ku baxayaa, waana kor tegaynaa. Tan haddaan arkaynayna waa ayada 15 minute ka dhismaa. Power of three markaa raadinaysid daily, haddaa raadinaysid 15 minute buu ka dhismayaa. Weekly marka hadda tan waa tii jajabka ahayd, jajab ahaan baanu ku tusay iyadoo jabjaba. Power of threeguna direction la'aantii kuma dhisi kadhid. Waa inaad og tahay maalintaa raacaysid, ilaa waxaanu open, high, low, close manipulation waxbuu ku siinayaa. Waxaa la rabaa xaggee u socdaa marka anigu open, high iyo lowda closekan la isiinayo. For example, maalintan hadda, maalintan baa timid, maalintan baa farsamadii oo dhan qabatay, way xirmata asagoo news ay tahay. Buy baan aadayaa maalintan wixii ka dambeeya. Buy see ku aadayaa? Discount waa la iisoo galaa, waxbaa in laisoo discount gareeyaa. Asiankii see ku xirmay? Afartii candles maxay subisay baan ku xirmayaa. Hadda iyadoo saa ay tahay, hadda kan markii shalay la buy gareynayay muxuu sababa ku dhacay? Xaggee sababtu ka imaanaysaa weeyaan? Xaggee wuxuu wadaa? Xaggee sababtu ka imaanaysaa? Seebaan candleka ku kaxaynayaa weeyaan. Anigu rangeda igu dambeysay hadda markaan isla falaqaynayna tanay ahayd markaan dailyga joogo.
Anuu range waxaan dhahaa candleka igu dambeeya ama inta wax lagu qawaacidka lagu dhex jiro ama CRT range, waxoo dhan waa isku magac. Magacyadu way badan yihiin, adan baa lagaa beec mushtareeyaa. Kaas markii la tagay hadda la korkiisa lagu xiray candlekaas, wuxuu ku yiri anu waan sii soconayaa. Halkaana key level baa kaa taagan, asagana waa inaad iska qabataa, waa daily key level oo asagii baa wuxuu rabaa farsamo uu rabaa in la iska qabto, waa daily key level. Habase ahaatee asaga inta lasoo gaaraya oo lacag baa ku jirta meesha. Kan marka ma lasoo discount gareeyey? Waa qawaacid koobaad aan qabanayo. Ma lasoo discount gareeyey? Discount intee laga rabaa? Ilaa waxaa lasoo gaaray 50, wax yar baa loo soo tushay, laakiin ilaa 75 waa lasoo gaaray, yacni baa lasoo gaaray, baa lasoo gaaray. Dan kanba maba dhalanba, kaba soo qaad kan inuusa dhalan. Kan markaan haysta fair value gap baa igu jira meesha, ilaa kan maba inaa waa kala tarargaranaya mogta. Fair value gap baa ku jira. Fair value gapkan shuruuddiisa waa ilaa meelaha in laga laabto, laakiin laabashadiisa anigu ilaa 50% discount baa wax raadinaya. Marka ugu horeysa qawaacidka lagu celinaya lacagtu 4 hour buu ka imaanayaa iyo timeka markaa joogto iyo priceka isku aadamaya ayuu ka imaanayaa. Dan waa imid, kanaa timid oo soo dhex gashay isla markiiba reactionkan. Marka maalintan xataa newska laga raacay reactionkan isla markiiba markuu halkan ka bixiyey, daily kuma joogin, laakiin maalintan buu ku joogay. Haddase daily baan ku helay. Waa kan candlekii, waa asaga dhammaaday, waa aragtaan. Kan waxbana ha kala furfurnina, waa kii weynaa oo maalinta ahaa. Kan baa ka dambeeyey kan. Marka sessionkana xataa isma lahan, yacni haddii aad isdhahaysiin waxaa dhexe eena wereerisa markaa hoos soo degatiin oo waad arki kadhaa session ahaanta halkan buu ku leeyahay. Kan weeyaan marka. Kan marka 4 hour baan imid. 4 hour markaan imid, kasoo yaree marka waxbaa iska batay, lababa ka dhig. 4 hour markaa timid marka 4 hour waxaa og tahay adigu sidaada markii hore shalay idii aa suuqa wuxuu kuu sheegay inaad bias tahay. Mobilka adin baa iga dhex galay. Inaad bias tahay kuu sheegay bas, inaad bias tahay kuu sheegay. Biaskaagaas marka halkaas waxaa ku yaalana waa rangegii dee lagu qaado kuu caddaysay. Iiba soo qaad adiga. Kan muxuu yahay marka? Waa 21. Candlekaas waa Asiankaaga wey, including dadkii rangeda ila yaqaanay. Candleku xaggee ka furmay marka? Power of three ahaan baan ku raadinaya, kuma raadinayo wax kale. Directionkayga waan ogahay, halkan buu ka furmay candlekan. Marka cagaarka ah oo sellka buyga ah asagu xaggee ku xirmay weeyaan? Halkaasuu ku xirmay candlekaas. Ilaa candleka buy markuu socdana kor buu ku xirmaa, markuu sell u socdana hoos buu ku xirmay. Hadduu ku xirmay, kanaa furmay. Kan markuu furmay 21 kaana kor buu aaday, maadaama maalintan reactionkii ay rabtay percentageka kuu soo dhacaysay dee waxyaalaha markaa isku xirsa waa meesheeda. Asaga maba aada joogin, ka soo qaad Asiankaaga high lows aad calaamsatay weeyaan. Toos baa waxaa loo soo aaday open low weeyaan. Waxaan lowgii waa wadataa. Lowgii kii level buu u baahan yahay, sooma? Kii levelka lagu soo dhexgalana waa kii dailyga ahaa, sooma? Anoo kii levelka ii soo dhexgalay, yacni Asian baan qaaday, u target garayn mahay lacagtii buy ma gelayo. Sababtaan u gelin waxay tahay ninkan baaba meesha fadhiyaba. Ninkan wuxuu leeyahay waa laga dambeeyaa. Candleku meeshuu kugu culus yahay oo sell kuu sheegayo ma geli kadhid. Asagaa amarka bixinaya oo asagaaba ku leeyahay anigu waa sell garanayaa, adigu miyaa isdilaysaa mise lacagtaada xooraysaa? Maba geli kartidba, kanaa usoo guuraysaa haddana. Asna markuu yidhi sell baa tahaa, dee meelaha entry waa ka soo baxay dabcan, oo qofkii dee hoos u deganaya entry waa soo helay, sell oo yar ah wuu soo helaya. Qofkan entrygan soo galana qof dee waxa weeyaan og meeshuu u socdaan u malaynaya. Hadduusa ogeyna waa la dilayaa. Oo dee qof hadduu yahay meelaha in lasoo jabshay hadduu u socdo waa dhici kartaa, laakiin qof og wixii hadda daily kasoo dhacay in fair value gapkii iyo wixii oo dhan ku jiraan ilaa 75% percentage soo gaar isla oo candle ahaan kusoo qaadanaya oo xaaladan og haa. Laakiin qof intaan maafish ka ah oo aan ogeyn waa lagu tumanayaa. Anaa kuu sheegaya, anigabaa lagu samayn jiray oo lagu tuman jiray. Qof aan suuqa qabsadana asaga u taallaa, anaaba lagu tuman jiray, anaa saa ahaan jiray, waa lagu tuman jiray intaan anaa waxban ka warqabin soo raaco. Way dhacdaa. Sababtaasaana dilaysa qofka oo keenaysa, waayo waxaan buusan ka warqabin candleka, hadalkiisana ma maqlayo, candlekii baa la hadlaya. Kan markuu xirmay hadda waa candlekii fiveka, waa candlekii waxaan ka wadaa oneka oo London.
Kadib key level baa joogta. Adigu key levelka waxaa la gaari karaa ilaa cirifkaa inta ugu dambeysa la jibinayo. Key levelka holding buu yahay. Waxaa la rabaa ilaa reacting aa ka helaysid iyo wax dhiig joojiye la yidhaahdo, intayna dhiig joojiye isla taqaanay, in candleku intuu kaa istaagaya aa sugtid. Markaad aragtay reactionka inuu dhacay, candleka wicktiisa dhacday, waa deganka refine baa suubisan kartaa. One hour baa tegaysaa. One hour maxaa ka dhacay? Waad arkaysaa marxaladda lagu jiro, refineka meeshuu candleka ka dhacay. Maxaa dhowraysaa marka? Haddaa qof xataa one hour close dhowraya tahay, waa fine. Haddaada dhowrayno maalinta inaad kasoo faa'iidaysatay tahay, dee yacni hoos baa usii deganaysaayo. Qof waxaad arkaysaa in shiftyaaliya laga kasii baxay ilaa 15 minute ilaa 5 minute ba. Waa aragtaa shift meel entryadu ka baxayaan, waa aragtaa bilow la qaaday. Candleka iga joogso ku yiri, waad garanaysaa kaasuu ahaa. Anu waa soconayaa ku yiri. Last low kugu dambeysa waa ta. Kadibna structurekaaga shift baa laguu suubiyey, lacagta waa qaadan kartaa. Halkan baa maalinta uga baxaysaa. Dee entry caadi oo saxsan baa qaadanaysaa. Kaba soo qaad inaad fair value ku gashay. Haddaa OB-yada ku gasho tahayna waaba caadi, laakiin fair value baa ku galay dhawaas khiyaamin. Stop losskayguna lowgan bayba tahay. Dan ilaa intaasaa haysan kartaa lacagtaadii. Waa qof 40 pip 2R haystaad ka baxaya. Waa jabjabka maba joogin dhow, waa ka baqay. 2R waxba haysanaysa. Lacag qof la baxay baa tahay. 30 pip waxbaa lagu siiyey. Yacni waxaa wax ku qaadatayna waa og tahay, lacagtiina ma aadagelin istaageedii. Qof wax u subray baa tahay oo dee wixii qawaacidkii isku soo xiray. Candlekii power of threega ahaana 15 minute baan ku laabanaynaa. Power of threega hadda halkaan hadda in ka tusana waa meeshada, laakiin wuxuu ku qurux badan yahay power of threega 15 minute. Waa kan, fiiri. Intaan maari joogin, Asian bay ahayd. Waa dadka Asianka maxaa waxay kor buu u furmay, laakiin fiiri korkaan markuu u furmay qofka halkan hadduu subax intuu yimaado soo shift ku samaysto saas, maxaa dhacay? Percentagekan halkan uu yaalo qofkan saasaa ku dhacaysa. Waa la dilaa asaga, intaas ma hold garayn kara qof. Lacagtiina waa baxaysaa. Marka waa marka minti lagu dilo laiska baxayo, for no reasonka loo baxayo, ee conceptkii guud uu ka maqan yahay qofka oo caadi uga maqan yahay, conceptkii guud uu ka maqan yahay. Marka fiiri, lacagtu way furmatay. Asianka sheekadu ka bilaabanaysa. Asian high, Asian low waa kana. Bilow baa la joogaa, ku talagal. Open pricekii waa laga hooseeya. Kan anigu xisaabta inta badan ma xisaabsado. 00 GMT-ga yacni waxaa loogu talagalay candlekan dhismay halkan buu ka furmay. Halkan waxaa loogu talagalay qofka in la joojiyo degdegin. Degdeg ahaan baa loogu talagalay inuu intaan dhowro marka qofku, laakiin candleka dhismihiisa xaggu ka jiraa. Degdeg ahaan baa lagu celinaya qofkii dee bacda Asian wixii dhaca. Laakiin Asian ka kor hadduu taagnaan lahaa, tan waa dadka meesha cuqubada kaga dhacdo oo ku baaba'aan weeyaan. Hadda waxaad ogtahay open, low, high, closekiina waa ka candlekiina waaba kaasa. Gebigiisaba maalinta candlekiisa oo dhan waa intaa. Marka waxa candle ahaan oo la xisaabtantid, waxaad ogaanaysaa wuxuu hal candle inay yihiin. Maanta lixda trade inaad ka raadisa aad rabtid, adiguna qof aad tahay muxuu ahaa waalan oo dee wax baana loo sheegay baas ogaanaysaa wuxuu hal candle weeyaan. Entry kooban baa ka baxaya, shan entry, lix entry kama baxaysa. Adigana akoonkaaga wuu kuu badbaadayaa. Qawaacid ahaanna waad gelaysaa. Oo anigoo hadda buy u socda oo directionkayga buydaa og inuu maanta aan buy ahay oo biaskaygu buy yahay, dee waxa iga horeeya waa liquid. Liquidka marka waa inay istaagtaa, kadib aan helaa directional shift, kadib lacagta aan galaa. Intaasna waxaa ii sheegi kara power of three baa ii sheegaya oo joojinaya iyo percentage ahaan meeshaan kusoo laabanayay. Waa candleka waxaa hadda aan waxaan kor taagannahay ah halka candle oo dailyga baan kor taagnay. Ama waxaa soo haray candleka dailyga waa saas u furmayaa mid kasta, ama daily ha ahaado ama weekly ha ahaado ama yearly ha ahaado, waan ku soconaynaa. Laakiin yacni waxaan rabaa qawaacid ahaan in la ila fahmay halkaas oo mid kasta waan dul istaagi doonaa. Laakiin qawaacid ahaan ma lala fahmay? Cabdimajiid iyo wiilasha jooga, qawaacid ahaan ma ila fahanteen? Ee gabdhahaba meeshan u socday, maxaase in kaga baxay halka candle oo four dailyga ah ama second 4 hourkana waa kadalik. Waa aniga inii sheegay candleku markuu halkaa ka furmay, kor buu manipulationka u sameeyey. Qofkii halkaa candle soo qaadanaya, dadada 15 minute, 1 minute wax ka soo qaatay, waxay kusoo qaadanayaan entrygu wuxuu ka soo baxayaa wicktaas. Halkaa wick baa entry ku jira. Adigana sidaada waxaa la rabaa meelaha wax ka qaadanaysa waa intaas, meel kale wax lagama qaato. Bodygu stop losska waxaasaa kugu weynaanaya. Yacni haddaan digo hadda entrygu meeshaas ka soo baxaya oo entrygu ka soo baxaya ama meeshaan saaray wickta wataa model one dalaq. Haye, CRT ma haysataa? Model one dalaq, halkaa stop losska dhigo. Qofku waa kaa hayaa qofka marka.
Macsalaamo, 5 8 R buu haysanayaa, 5 R buu haysanayaa. Qofkaana wuxuu kugu dilay power of three buu kugu dilay, dusha kaala mara directionkii isagoo og buu intaana kugu gaaday. Haddii time frameka laga sii hooseeyana oo dee power of three laftigiisa aad sii kala bixisana, wuu kasii qurux badnaanayaa isagoo shiftadiisa iyo wixiisa wataa arkaysa. Marka meeshan baa lagu fariisanayaa. Liquid buu qaaday. Waxaan maanta dhan intaanu kasoo dhex baxdayna waa hal 4 hour candle oo wicktiisii aan kuu taabtay. Meel kale wax kama imaan. Waxa weynka u qabtay waa wicktaa xuntaa. Waxaan intaa meeshaas wicktaasaa lagu dhex jiray, entrygana aa kala soo baxday. Power of three ahaan, power threega laguu sheegayana daily ma ahana, waa meel kastoo candle ka dhaco, candle baaba iska leh. Yacni iskugu qufulman daily iyo war one minute baa iskale power of threega. One minute, one minute baa power of threega iskale. Haye, one minute baa iskale. Candlekan markuu furmay waa one minute baan joognaa. Time frame soo ma aragtiin? Yacni 50 minute baa dhiman, waa kusoo celin doonaa. Markuu halkaa ka furmay, bilow buu aaday. Taas manipulationkiisii weeye. Reaction buu sameeyey, waa soo xirmay candlekaas. Hadda one minute baa joogtaa, ogow. Markuu kuu xirmay candlekan, above ku xirmay, korkiisa ku xirmay, kan qofku waa gelaya. Lacagta hadda socotana saasay ku socotaa. Model one buu ku gelaya, wuxuu doonaa ku galo, waana ka stop lossay. Dadka waa ka stop lossay. CRT buu haystaa hadda qofkaani. Waa one minute CRT. Waxaan hadda one minute CRT, one minute wax ka gelin ma lihi. Tusaale aynu tusinayaa, hana isku daynin oo holcaysaan. Haddaa korkaaga iyo time framekaaga kore soo dhisan yahay, one minute baa tiriya, meesha doontid baa wax ka geli kardhaa. Laakiin qawaacidku waa inuu iskugu kaa xiran yahay oo iskugu kaa dhisan yahay markaad wax gelaysid weeyaan baan ka wadaa anigu. Markaa wax gelaysa, qawaacidku waa inuu iskugu kaa dhisan yahay. Oo hadda New York baaba hadda furmatay, waad aragtaan. Kadibna saas weeyaan. Waxaasna waa hal candle waxaa suubinaya, ama daily ahaada ama weekly ahaada ama 4 hour ahaada, qaabadaas u furmaya. Yacni furmad qaabad ahaanka candleka loogu talagalay weeye. Hadduu sell yahayna, furmad qaabad ahaanka halkaan buu ka furmay, kor buu manipulationka u aaday, distributionka buu sameeyey. Kan markuu xirmayna, kan wuxuu anigu hoos baan ku xirmaya, kana hoos markuu ku xirmay, kana hoos ku xirmay. Kan ma khasbi kadid xaggee loo socdo, saas weeyaan. Ma khasbi kii hadduu ku dhaho kan kor baan u socday, kanaa ka kor yimid, kanaa ka kor yimid, saas ku soconaya. Adigu ma khasbi kadid, laakiin dhisma ahaan baa dhisi karta. Oo qof hadda one minute jooga, oo one minute jooga, euro USD already shift buu ka arkayaa. Waaba galayaaba saasuu shift wuxuu ka haystaa model 13. Waa kan adu kaala ka dhig. Haye, 4 pip stop loss bay tahay, waana qaata. Maxaa ka qaban kartaa qofkan? Model 13 baa halkan saa u taala, shiftigeeda waxeeda haysata. Hal candle inuu one hour yahay baa laga yaabaa waxaas, ama ka yarba. Hal candle one hour inuu yahay baa laga yaabaa ama ka yarba. Marka wuxuu ku gelaya qofku hadda model 13ka waa halkaa candle hadda furmay, oo halkaa one hour oo candle furmay ayaa qofkaa TPdiisa wixiisa dhan ah. Halka one minute uu kasoo qaatay. Waxaa hadda qofna uu saxban u qabin halkan saas ka yihi shift buu bixiyay waa intaa. Laakiin directional ahaan qofkan baa lagu tumayaa, suu doono ha u gambalgareeyo, dadka ordo wax qaadanaya weeyaan. Laakiin qawaacid ahaan candleku saas u dhacayaa. Marka daily ahaan candleka waa lala fahmay, oo open pricediisa waa lala fahmay, siduu u furmay waa lala fahmay, siduu wuxuu qaato ma lala fahmay. Hadda waxayna tusay waxay ahayd daily candle buu ahaa, 15 minute baana ka tusayey. Waana maxaa ahaa daily candle, muxuu ahaa profile buu ahaa. Daily profile laynii sheegayana waaba intaasba. Daily profileka laguu sheegayey waa intaan kula taagnaa, waa maalintaa gudaheeda waxa ku jira. Intaan baa daily profileka ah laguu sheegay. Intaana maxay tahay? Iyada consolidationkeeda iyo manipulationka, distributionkeeda iskugu dhex jira waa daily profile, iyadoo jabjabkaasa oo daily profile ah. Marka kaloo caadiga ay tahay, dadku meelaha quruxda badan bay soo sawiraan na waa kan. Marka quruxda badan ay kuu soo sawirayaanna waa kan. Openka halkan buu ka furmay, halkaana waa consolidationkii, SMT baa saaran, kadibna distribution baa kuu dhacday, kadibna another consolidation baa kuu dhacday. Waa iska consolidation intaanu manipulationka lagu dhuftay, distributionka kalaa kuu dhacday. Labadaa entry buu maalintaa bixisay, waana maalmaha fiifiican ay soo sawiraan usually oo soo waxeeyaan. Laakiin ama consolidation ha ku dhex jiro ama yuusan ku dhex jirin, power of three isla saasuu u furmayaa. Hadda waa kan, halkan buu ka furmay. Candleku meeshu ku dhamaaday usually ka furmaa. Gapka yarkaa baa dhacay, halkan buu ka furmay. Shiftiga xee ka suubiyey? Below. Muxuu ku laabtay? Waa kan. Xagee ku xirmay? Waa kaa, waa power of three.
Halkaa candle haddaan tul istaagno, halkaa candle oo daily aadno, waa kan, waa kan, waa kaa weyn. Markuu candleku momentum haystona waa qurux badan yahay, markuu yar yahayna momentum haystana, laakiin isla sidiibuu u furmayaa, wax iska bedelmaya ma lahan. Ha warwareego, ha xirxirmo, isla sidiibuu u furmayaa. 1 hour baana dailyga candlekiisa, 1 hour to 15 minute-kana waxaa ka waxayn kartaa, maxaa ahaa, profilekana 15 minute baa laga profile gareeyaa. Kaas mayla fahanteen? Profileka dailyga waa kan, intaa weeye profileka dailyga. Kanna waa asagoo consolidation, wayna tusay. Qaab furmeedkiisana waa kaasoo wayna tusay. Qaab furmeedka waxaa inii haray marka tan waa qaab furmeed buy ah, sell ah, sell ah. Qaab furmeed buy ah na ayna tusiyo bal. Meeshaan baa iga kaxayn. Candleka halkaas ka furmay, halkaas ka furmay. Waxaa ku garan kardhaa inuu ka furmay candlekii hore meeshu ku dhammaaday weeye. Yacni halkaan buu ka furmay, open buu sameeyey, low waa kan. Low markuu sameeyey, mar kastana u fiirsada, every profile kasta shift asagaa iskale, wuu la yimaanayaa shiftigiisa, ama ha ahaado 1 minute ama ha ahaado daily, yacni inta udhexaysana waa lamid markaad qawaacidkana siinayo, ama ha ahaado sanad, meel profile ku yaallo aan shift ku siinayn ma lahan. Ku talagal. Hadda halkaa markuu ka bixi waxeeyey, shifti kugu soo horreeya hesho waa kaa. Kaa haddaa hesho, entry kugu soo xigana waa kaa, waa buy. Haye, kanaa dhacay haddana halkaas ka furmay, consolidation baa ku jirta. Matanaa marka maxaa matanaa qaana manipulation baa lagugu sameeyey. Kanaa kuu soo dhacay marka kii levelkan baa meesha kaaga hooseeyey. Power waxaa haysataa, waxaad haysataa halkaa ku haysataa, asagoo buyana waa iga haysay, isagoo sellana waa iga haysay. Qawaacidka saasuu dhismaya. Hadda waa kan, adigu directional buy baa ahayd halkan. Maxaa lagu sameeyey marka? Siduu u furmay buu low soo socday maalintan. Reactionku qabanaya maxay tahay? Previous day low kuu qaada. Gebiba candlekii maxaa lagaaga dhigay? Ma gadanaysaa marka? Ilaa buy baa u socotaay. Sabab ku gadanaysa waxaa kugu socotaa manipulation baa kugu socday, because maalintan baa consolidation sooma, manipulation baa kugu socota. Suuqan muxuu sameeyey marka? Halkaas ku xirma, shiftina ma samaysan, wax shiftina ma samaysan. Haye, maalinta halkaan bay kaa furmatay, halkaan bay ku furmatay. Shifti kugu horreeya kuu soo dhaca, kaasaa kuu soo dhacay. Muxuu ka tegey? Kii level. Halkan maxaa yaala marka? Kii baa furmay marka maalinta halkaan bay ka furmatay soomaa, halkaasuu aaday. Aslan kii levelka marka lagugu soo noqday baa entrygaasu bixi karaa. Intaa ka faa'iidaysan kartaa oo aa og tahay ina directionkan is soo bedeleen halkaana. Marka maxaaha candle ahaan waa saas. Candleku saas buu u dhismaa, yacni logic ahaanna iskugu xiranaysaa, manipulationkaagana aa iskaga ilaalinaysaa, asagoo aana ka maarmayn candleku. Wax cille iska istaaga ma jiraan. Horta haddii laynu ku dhexbaa cille istaaga, wax cille istaaga ma jiro. War structureka iyo candleka iyo biaska iyo waxa dhan waa isku xiran yihiin, iyo power of three lainii sheegayo. Waxna structurena wuu shaqeeyaa oo waa wax saxan, liquidna waa wax saxan oo shaqeysa, power of threegana ku dhex jiraan kulligood say u dhan yihiin. Power of threega lainii sheegayana asagaa wuxuu yahay CRT, CRT da lainii sheegayana waa power of three, rangega lainii sheegayana waa power of three, every single things oo suuqan yaalana waa power of three. Laakiin sidaasay u kala baxayaan oo dee wixii u sii kala furfurmayaan oo u kala waxaysmayaan. Waxaa iisoo haray marka saas markay tahay hadda marka power of three daily waa ina tusay. Waxaa haraya marka waa power of three 4 hourna waa ina tusay, oo dee halkan hoose waa aniga ina ka tusay power of three 4 hour. Power of three 4 hour haddaa tagtay 5 minutes ka xaadiri, halkan dhalo 4 hourna xisaabso. Waa intaas macnuhu yacni lacag. Laakiin qof power of three 4 hour ka sii kala dhigaya maba lahan, oo dee 4 hourka wax ku qaadanaysaa, directionka guud baa kaaga fiican haddaadan qof scalper ahayn. Laakiin power of three daily waa iga haysiin, sax umay? Zoomka intaan jara inaan soo celiya rabaa, mar labaad baan duubaya haddii la duubo. Bes marka zoomka waa go'aya. Intuusoo go-in qofku ku dhadhaman yahay su'aal raba miyaa jira? 7 daqiiqaan haystaa. Kan kale haddaan bilaabo power of threegii, waxa wiiga waxayna siiyey dailyga iyo profilekiisii hadda waa haysatiin. Waxaa haray power of threegi wiiga iyo profilekiisii baan rabaa inaan ku xijiyo.
Kan maxaa in kaga maqan ba? Qawaacidku waa isku si, ama bil ha ahaado, ama sanad ha ahaado, ama daily ha ahaado, ama weekly ha ahaado. Ama power of three-ga dailyga shiftigiisa dee 15 minute baa ka helaysaa iyo 5 minute iyo adiga hadba saa wax u gelisada ku jirtaa, laakiin waa hadda saan kuu siinaayay anigu waa kaa kuna talagal. Markii wax lagu tusinayo waxa kala qurux badan yahay suuq waa wax waa kala qurux badan yahay. Liquidka inta lagaa qaadaya kan kala suu dhismayana ku xiranta waxaana meesha ugu qurux badan yaa loo geyn. Waa nooca dadka meesha ugu qurux badan suuqa inaa ka tuso, yacni oo markaas shabahaada quruxda ka soo qofku markuu shaashada tagana waa wareerayaa. Yacni tan waa SMT, halkan buu kan ka furmay, intaanu above ahaa SMT dan lacagtan volume baa ku jira soo dhacday. Qofkaanu hadduu xataa halkan ka galo, at least waxbuu geli karaa. Hadduu SMT yaqaanana kor buu kasoo gelaya. Hadduu intaa iska daayana waaba qof miir qabo, tanuu kasoo gelaya. Macnaha suuqa haddaa cabaar ka istaagtay, macnaheedu waxaa weeye lacag badan baa kuu baaqanaysa. Qof fiican baana ta qofka suuqa ku degdegana maba fiicnaba. Qofka mar uu yahay qof degan oo lacagtiisa dhaqaalaysanaya weeye markuu guulaysto. Oo saasaa anigu idinkula talinayaa, degdegu waa camal shaydaan, waxna laguma keeno. Saas weeyaan. Haddaad tan tii kale ku fiirsanayso, euro USD, GBPUSD, ayada hayada qaaday, yacni maalintaasaana garanay maalintahay ayadaa hayada qaaday, waa tana ayadaa hayada qaado, shift entry fiican bixisay. Yacni maalintaas Wednesday inay tahay, I hope inay Wednesday tahay. Maalintan waa Wednesday, maalintaasna maaqaan waxay ahayd, laakiin ha maalintaana waa Wednesday ayadaa bixisay. Qof baaba ila joogay maalintaas. Marka saas weeyaan. Shantan daqiiqo soo hadhay uga faa'iidaysanaya. Anigu halkan baan power of three-yada hadda daily profile-ka igaga hayseen. Candlekuna saasuu ku samaysmayaa. Waxaan meeshaan suuqaan marayana waa candle, maalintan waa candle, maalintan waa candle. Ama ha consolidation ha noqoto ama yaysan noqon, waa candle. Qawaacidkii rangegana, waxaan rangega looga baxaya iyo waxaan tilmaanta lagu siinayo inaa ka joogi karta lacagta, inaa geli kadhidna, waxa kuu tilmaamaya candle weeyaan. Cid kale oo kuu tilmaamaysa ma lahan, iyo liquid lagu sharaxay iyo waxaa midna ku imaan maysa. Candleka markaa qawaacidid baa liquidkuna ku hoos jirtaa. Saas weeyaan. Marka waxaan iskugu soo noqonaynaa 4ta daqiiqo. Lacagta doontiinna waa dooran kardhaan, maaha lacag keliya anigu inaan iska doorto. Lacagta idinkaa dooran kara haddaad doontiin, middaa ka baar waa dhihi kadhin. Power of three meeshu kasta ku jiraba sideedaa loo sharaxaya. Hadda marka weekly power of three haddaan dabacno, tan baan ka bedelano, euro GBPUSD u bedel, ayadaa volatility-ga iska maxaaha iskalimada ayada middaa doonta u bedel. Ku talagal labadan lacagood waa isku xiran yihiin. Power of three-ga weeklyga kamaba kasoo qaad hadduu yahay, ama midkaa doontiinba kasoo qaad. Mid consolidationna waan la tegayaa, mid muxuu ahaa aan consolidation hayna waan la tegayaa, oo labadaba inaan tusiyaan rabaa, hadduu consolidation yahay iyo hadduusan consolidation ahaynba. Oo 7 beri baan insha Allah ina tusinaya, 5 beri baan ina tusinaya oo power of three. Shanta berina ayagaa soo dhigaya insha Allah haddii Rabbi idmo. Markaas insha Allah waxaan kan ugeysanayaa divideka iyo shaqada inuu ii yareeyo maahane. Ma maxaa unlimit ka dhig, divideka shaqada ii yareynaya, meelahan xarga dhigdhigi lahaa buu ii yareynaya. Marka power of three haddaan fiirinayo week ah, one hour baan ka fiirinaya. Weekga candlekiisa one hour baa iska leh, one hour baa iska xaadiraya. Marka waa kan, soo ma aragteen? Qashinku ha inla socdo qashinku de shaqadii aan intaan xarga inala dhigdhigi lahaaba xargaha inala dhigdhigmaya. Marka meeshaan doonaan kasoo qabanaynaa, halkan baama kasoo qabanaynaa, tan baaba consolidation. Waxaan rabaa tan markaan anigu profileka inii sheegayo qawaacidka sidii aan idinkugu dhigayey oo idinku sheegayey furanka marka wax furmayaan, directional ahaan meesha u socotid, buy ahaan meesha u socotid, inaa isku xidhid baa la rabaa asagoo weekga xataa. Ilaa weekga markaa haysatay, weekga week baa kasoo horreeya biaska kuu sheegay, weekga iskaba raadinaysa moogta. For example, hadda weekgan inoo xira, weekgan markaan wax raadinayna weekgan baaba kasoo horreeyey moogta. Adigu markii horeba halkan baa ka timid weekgaas, yani anu markaan soo saaray kaa inuu ahaa, kaa inuu ahaa, markaas waaba iska dhex dhigay, waa ogeed, hoos baan dugta kaasaama hadda haysana. Yacni kan iyo kan iyo waaba kuwa hadda soo trade garaynay, alxamdulilah, oo haddaan soo trade garaynay, meelo kalena waa raadsan kadhin, laakiin kanba dad badan baaba isla joognay. Yacni weekgaasaadba joogtayba kasoo qaad, weekly fair valuegaasaad joogtayba. Anigu weekly fair valuega colorkaas uu yahay, ha weekly fair valuegaasaad joogtay jecla colorkaas. Taasi halkaas fair value waxaa kaaga jira key level weeyaan un Waa go-ay, waa soo celinaya. Horta aan isku bilaabin bebalowkaada ku dhex go-ay geedkii aantana istaajiyo.